Masjidka Salaaxudiin waxa uu ka mid yahay masaajidada qadiimiga ee ku yaala deegaanka Bacaadweyn. Muddooyinkii dambena ma helin wax dayactir ah. Masjidka laguma tukan 5tii bilood ee ugu dambeysay burbur ka soo gaaray roobabkii guga ee ka da'ay deegaanka awgiis. Sidoo kale masjidka ayaa u baahan ballaarin iyo kor u qaadis maadaama uu aada u yaryahay, waana halka ugu wanaagsan ee dhaqaale lagu bixiyo adduunka iyo aakhiraba si uu ku anfaco. Ummadda muslimiinta ee khayrka jecel ayaa waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dib u dayactirka masjidka Salaaxudiin ee deegaanka Bacaadweyn. Waa kuwan qaar ka mid a culimada iyo guddiga masjidka oo arrintaasi ka hadlay.
Halkan waxa weeyaan taagannahay masaajidka la yidhaahdo Bacaadweyn Salaaxudiin. Masaajidkaasaan taagannahay. Masaajidkaas waxaan ahay imaamkiisi baan ahay. Magacaygu waa Sheekh Cali Xasan Jaamac magacaygu. Marka waxaa jirtay hadda ka hor masaajidkan in mar aan kaliib ka duubnay, taasaa jirtay. Duubniinka halkaas ah aan duubnay ma dhammaystirmin sidii aan rabnay, uma soo baxaysmin. Dad muxsiniin oo gaargaar ah baa lacag $2,000 soo gaarsiiyey. Marka kaas macnaha si ay ku maqnaato ma naqaan. Qolaa waxay tiri oo waan kala qaadayna, annagaa dhisayna. Qoladii ayada waxa noogama imaan sidii aan rabnay, noogama imaan, ma garanaysaa? Marka taa marka maadaama marka waxaynu u kalaftay inaan dib ugu noqono hawsha iyada ahayd. Marka waxaan doonaynaa dadka muxsiniinta ah, ducaqabadayaasha ah, aakhirada jecel, inay hawshaas magara qaybtooda ka qaataan.
Waxaanu isu kaalmaysanaynaa alla kacabsiga iyo samafalka. Masaajidkan Salaaxudiin roobkii guga oo u dambeeyey buu dumay sida aad u jeedaan. Mar baan kilib ka duubnay, noomana hirgelin. Dadka muxuaha muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan soo caawiyaan, Ilaahay dartii u soo caawiyaan, waalidkood wax u soo sadaqeeyaan, naftooda wax u soo sadaqeeyaan, muxuu ahaa sadaqa tujaariya ay u noqoto maalinta qiyaame. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa, dadka muxsiniinta ana saasaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis.
Waa ujeedaan dayaca ay ka muuqda masaajidka. Waxaa la dhisay 2003dii baa la dhisay. Tan iyo 2003dii ma helinin wax dayac ah, dayactir ah. Waana yaryahay oo waa ujeedaa inuu yaryahay. Oo waxaa loogu talagalay markii tuulay ahayd meeshu, hadda waa xaafadda iska weynaatay. Dadka muxsiniinta ah oo sadaqada bixiya oo jecel Ilaahay dartiina wax ku dhisaan, masaajidka ku dhisaan, waa ujeedaa dayac ka muuqda masaajidka Ilaahay. Waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka waxay ku sadaqaysanayaan kusoo sadaqaystaan. Lacag hadda waxaan haynaa $2,000 ah, siday culammadu inii sheegeen. 2000 hadda waa saldhig weeye. Waxaan doonaynaa inaan, waan jecelnahay in la burburiyo oo la weyneeyo, dhul buu leeyahay. Waxaan dhici karaa meesha intaasoo dayaca dhacday, sideedana meeshu waa iska cusbooley oo haddaan la dayac tirin labadii sanaba ama saddexdii sanaba mar cusbaa baabiinaysa dhagax iyo shamiitada, marka waa iska soo dhacayaa.
Sadaqada tan ugu fadli badan waa sadaqada jaariyadda ah oo soconaysa qofka ilaa markuu qofka dhinto. Dadku markay dhintaan maalinta qiyaamo waxay jeclaynayaan, marka jeclaysanayaan haddii lasoo noolayn lahaa camalka ugu horey ay qabtaan inay noqon lahayd inay wax la baxaan. Lowlaa aqartan ilaa ajalin qariibin fa asadaqa, inaan markaas wax sadaqaysto oo akun min asaalixiin. Sadaqadu waxaa lagu daaweeyaa xanuunada, amraadda ayaa lagu daaweeyaa. Sadaqada waxay damisaa sida biyaha ay dabka markii lagu u damaan oo kale carada Rabbi caza wajal. Sidaa daraaddeed waxaa hortaaganaha masaajidkii Salaaxudiin. Sida la sheegay, guddiga masaajidka ay sheegeen, 2000 baa la dhisay iyo saddexdii, ilaa alaana ma helin wax dayactir, jajabka iyo burbur ka muuqda waa aragtaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala akoonada shaashadaad ka arki doontaan oo masaajidka loo soo furay dibadda iyo gudahaba iyo lambarada, haddii Ilaahay idmo, inaad ku sadaqaysataan haddii Ilahay masaajidka wixii Ilaahay subxana wa tacaala idin dhiibo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dad badan oo wanaagsan oo muxsiniin ah ay wax la bixi doonaan. Qaabadda hadda maanta masaajidku yahan qaab ka duwan aad arki doontaan insha Allahu tacaala.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.